Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa chemistry form four-ga, chapterkana lixaad, chemical kinetics, lessonkiisii koowaad. Chapterka lixaad, chemical kinetics, fasalkana waa fasalka form four-ga. Waxaynu kasoo baxnay chapterkeeni shanaad ee p block elements of periodic table. Halkan waxaynu ku bilaabi doonaa chapterkeena, maxaa lahahdaa, chapterkeena waxaan ku bilaabeynaa chapterkeena lixaad ee form four-ga ee la yidhaahdo chemical kinetics. Marka laga hadlayo chemical kineticska, marar qaarkood bugaagta qaar waxay qoraan rate of reaction, waxay qoraan rate of reaction. Chapterkan marka si guud muhiimadiisa waxa waaye, wuxuu qeyb ka mid yahay kuwa la yidhaahdo physical chemistryga ayuu qeyb ka yahay. Ciwaankan waxaynu ku baran doonaa si guud, insha Allahu tacaala, introduction ku saabsan chemical kineticska. Waxaynu baran doonaa oo kale si lamid ah, waxaynu ku daraasay doonaa rates of chemical reactions, heerka falgalada ay sameeyaan, rate of reaction stoichiometryga, waxyaabaha saameeyo rate of reactionska ay ka mid yihiin nature of reactantska, dabeecadda kuwa falgalada sameynaya, temperature, heerkulka, concentrationska oo rifnaanta. Waxaa kaloo baran doonaa surface area, iyadana sida u saameyso, catalyst oo inta badan ka qayb qaadanaysa inay xawaariso speed of rate of reactionska. Waxaa baran doonaa reaction rate iyo xeerka iyo order of reactionska, collision theorieska oo isku dhacyada ama falgalada qaabka u samaysmayaan, mechanism of reaction, habka wax ku falgalaan, iyo chapter review. Objectiveska oo chapterka waxaa ka mid ah, markuu dhammaado barto waa inuu awood leeyahay inuu qeexi karo rate of reactions ama reaction rates, inuu relate gareyn karo concentrationska productska iyo reactantska iyo reaction rateka, inuu xiriir ku sameyn karo, inuu xiriirin karo waxyaabaha ka dhexeeya. Factorska saameeya rate of reactionska waa inuu sheegi karo. Reaction rate iyo collision theory arday waa inuu qeexi karo. Mechanism of reaction waa inuu yaqaano iyo siday u dhacaan, inuu isticmaali karo xeerka law of rate to describe concentrationska inuu ku xiran yahay rate of reactionska, specific rate constant oo iyadoo experimental data lagu siinayo arday waa inuu xisaabin karo, collision theorieska iyo activation energy. Marka chapterka laga hadlayo ee la yidhaahdo rate of reaction, waxaan baran doonaa oo intaas ka mid ah introduction ayaan qaadan doonaa. Marka rate of reactionka markaa barashadiisa marka muhiimad gaara maxay noo leedahay? Importanciga uu leeyahay kineticska ama rate of reaction ama chemical kinetics waxa dhahdaba waxay tahay inuuna siiyo caddeyn habka uu u dhacayo chemical processka u dhacayaan. Wuxuuna siinayaa, maxaa leedahay, muhiimad ayuuna siinayaa, muhiimad ayuu naga siinayaa qaabka ay falgaladu u dhacaan, reactionska waxyaabaha keena, sida loo isticmaalo. Ugu muhiim waxay taa dhahnay, ii sheeg, inuu qeyb ka qaato inuu daliil kareeyo mechanismska uu dhacayo reactionska, mechanismska uu dhacayo. Marka laga hadlayo chemical kinetics, waa qeyb ka mid ah horta branch ka mid ah physical chemistry waaye. Wuxuuna quseeyaa in la fahmo rates of chemical reactions, heerarka falgalada ay leeyihiin. Noqdas si lamida marka wuxuuna contrast ku yahay thermodynamics. Thermodynamics waxaa kusoo qaadatay marka form three. Thermodynamics muxuu ka hadlaya marka? Wuxuu ka hadlayay directionka processka uu socdo. Ila markaa thermodynamics aan marin, waxaan soo qaaday spontaneous reactions iyo non spontaneous reaction inay jiraan, spontaneous reactions iyo non spontaneous reaction inay jiraan. Chemical kinetics marka isaga waxa waaye wuxuu u shaqeynayaa inta badan oo relate gareynayaa aspects uu la leeyahay fieldiyo kale. Tusaale ahaan kale waxaa ka mid ah fieldiga la cosmology, waxaa ka mid ah geology, waxaa ka mid ah biologyga, waxaa ka mid ah engineeringa iyo xitaa physiologyga. Intaa waa naqaanaa, laakiin cosmology ayaa nagu cusub sama. Cosmology marka laga hadlayo, cosmology waa field lagu daraaseeyo ama keenaya natural science-ka, gaar ahaan astronomyga iyo physicska ayuu macnaha inta badan uu waxaa dhahdaa lagu daraaseynaya. Taasaa baran doonaa insha Allahu tacaala. Introductionka aynu usoo gudagalno. Waxaan baran doonaa introductionka, baran doonaa definition of chemical kinetics, inuu arday qeexi karo, importanciga uu leeyahay chemical kinetics arday wax ka sheegi karo. Okay, xeer aan ka boodin activityga koowaad. Wuxuu ku leeyahay in groups, koox kooxdaas ku qaybino, we discuss the following different types of reactions quickly, how quickly or slowly they occur: explosions, waxyaaba qaraxa sida degma u dhaca; corrosion, daxliisiga oo yidhahda rusting of the iron, birta inay mirirto.
Photosynthesis, processka dhirta cunada u samaysato, combustion oo gubashada ah. Qaabka markaa aan ka doodno noocyada reactionska ay yihiin iyo inay yihiin how they quickly ama slowly, inay si dhaqsi u dhacaan ama inay si tartiib tartiib u dhacaan. Chemical reactions waxaan kusoo qaadanay form two-ge. Convert substance, walaxyadu waxay u bedelayaan, into new substance, walax cusub, which has, kuwaasoo le, new properties, astaamo cusub. Chemical reactions, falgalada kimikeed, convert substance, waxyaabaha waxay u bedelayaan, into new substance, walax cusub, which has, kuwaasoo le, new properties, astaan cusub. However, si kastaba ahaatee, is very important, waxaa muhiima, to know, in la ogaado, how quickly chemical reactions occur, sida falgalada dhaqsiyaha ay u dhacayaan. However, si kastaba ahaatee, is important, is very important, waxaa muhiima, to know, in la ogaado, how quickly, sida dhaqsiyaha ah, chemical reactions occur, falgalada kimikeed ay u dhacayaan. The branch of chemistry, qeyb ka mid ah chemistryga ama branch ka mid ah chemistryga. Ilaa marka laga hadlay branch of chemistry waa organic, inorganic, biochemistry, physical chemistry, analytical chemistry. Marka branchiga uu sheegaya hadda waxaa waa physical chemistry. The branch of chemistry, qeyb ka mid ah chemistryga, that deals with, taasoo ka hadlayso, the study, barashada, of the rates, heerka, of reactions, ee falgalada, the factors, isirada, affecting, ee saameynaya, these rates, heerarkan, and the mechanism, iyo habka, by which, kaasoo, the reaction, falgalku, occur, uu u dhacayo, is called, waxaa lagu magacaabaa chemical kinetics. Chemical ere kinetic waa sheyga movement garaynaya, marka dhaqdhaqaaqa sameynayo. The branch of chemistry, qeybta chemistryga, that deals with, taasoo daraaseynayso, with study, barashada, of rates, heerarka, of reactions, falgalada, the factors, qodobada ama isirada, affecting, saameynaya, these rates, heerarkan, and the mechanism, iyo habka, by which, habkaasoo, reactions, falgalku, occur, u dhaco, is called, waxaa lagu magacaabaa chemical kinetics. Chemical kinetics wuxuu leeyahay broad importance, muhiimad aada u weyn. Sababta maxay tahay? Because, sababta waxay tahay, it explains, wuxuu sharxayaa, the rates, heerarka, of chemical reactions, falgalada chemicate, such as, sida, how quickly medicine, sida daawada sida dhaqsiyaha badan, is able to work, ee awood u leedahay markayna u shaqeyso, how rapidly food spoils, sida cunada si deg dega spoils. Spoil waxaa lahaa sheyga uu ku qormi karo, etc iyo wixii lamid ah, etc iyo wixii lamid ah. Oo si daily loo isticmaalo waxaa ka mid ah, marka la joogo chemical kinetics, waxaa ka mid ah refrigeratorado kale ama frigerada waxa u taqaanaan. Inta badan refrigerator waxaa waaye lowers the temperature of the reactants before slowing down the reaction of the food rotting. Cunada la geliyaa oo kale, iyagu waxay sameynayaan markaa heerkulkii waxay sameynayaan oo reactantska, falgalada, waxyaaba ka qayb qaadanay inay yareeyaan si cunadii ugu ilaaliyaan marka rotting, inay macnaha qurmaan iyo wixii lamid ah. Sababta maxay tahay? Temperatureka hoos loo dhigo waa rate of reactionka hoos u dhaca. Soo saas maan? Temperatureka hoos loo dhigo waxay sababaysaa rate of reactionkii inuu hoos u dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kale loo isticmaalo applicationska ka mid ah rate of reaction, waxaa ka mid ah enzymes oo kale. Enzymo badan oo tusaalahaan oo kale human stomach ku jira waxay ogolaanayaan activation energy to be lowered, oo activation energy waxyaabaha ka qayb qaadanayo in falgalada in hoos loo dhigo. Sidaa daraaddeed jirka wuxuu u ogolaanaya markii dhaafe inuu sameeyo digestion ku sameeyo ama burburiyo cunadii si macquula inuu ku sameeyo, inuu ku burburiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa muhiimadda uu leeyahay ka mid ah. Exercise kuu noo diraya wuxuu leeyahay exerciseka: define chemical kinetics, qeex. Labo, why do we study ama why do we study chemical kinetics? Maxaa u baranaynaa? If you put your colored shirt, haddii shaatigaada aada dhigto, on the sun, qoraxda, for a month, macnaha shaatigaadaas qoraxda u dhigto ama meel aad saarto muddo bil ah, ee would color change? Colorka shaatiga isbedel miyaa ku dhacayo ma sameeya? Haddii tahay wuu ku dhacaa, explain, sharax, why. What happens, maxaa dhacay, if you stay 3 to 4, haddaad joogto meel? Jawaabtan ka bixi. Masla fahamsaamaan si guud. Marka intaad waxaan kusoo baranay waxay tahay waxa la yihahdo chemical kinetics inay tahay area of chemistry kaasoo quseeya in lagu barto speed of or rate of reactions. Waxaan soo baranay area kinetics, waxaa dhahnay waxaa laga wadaa movement or change. Chemical kinetics waxaa laga hadlayaa oo uu ka hadlay waxay tahay rate of reaction kaasoo isbedel uu kuu dhici karo iyadoo loo fiirinayo concentrationka ay leeyihiin productiga iyo reactantska, concentrationska ay leeyihiin reactantska iyo productska. Marka laga hadlay marka historically, taariikh ahaan, chemical kineticska laba nin oo saynisyahanada Norwegian ah oo chemistry ku takhasusay Ayaa waxay ay ku noqdeen pioneering, macnaha takhasus gaar, macnaha ay soo dadkii soo ikhtiraacay oo Peter Weich iyo Cato Goldberg oo 1833-dii ilaa 1900. Waxaa noolaa Peter Weichka. Cato Guilbert wuxuu noolaa 1836-dii ilaa 1902-dii. Labadaba waxay ahayd Norwegian chemists ayaa markaa waxay develop gareeyeen chemical kinetics 1864-tii, ayagoo dejiyey xeerka la yihahdo law of, maxaa leedahay, law of mass action. Law of mass action ayay dejiyeen nimankaasa. Iyagana waxaa waaye qeyb ku lahaa developmentigaas uu lahaa takhasuskan chemistryga, gaar ahaan chemical kineticska. Okay, next marka haddaan gudubno, waxawaaye waxaan baran doonaa marka waxa la yihahdo rates of chemical reactions, rates, heerarka ama dhaqsiyada ay leeyihiin falgalada. All this marka meesha wuxuu nagu qorayaa experiments, wuxuu nagu qoraya experiments. Next time aan ugu imaanayna isaga iyo reaction rates and stoichiometry oo calculationskaas ay soo raacinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.